Ilaa 15 ruux ayaa ku geeriyooday dagaalo culus oo labadii maalin lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Bakool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Mooragaabey oo hoos tagta degmada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool, iyadoona khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda ay ka dhinteen ilaa 8 askari, halka Shabaabna ay ka dileen 10 kale, isagoona gudoomiyuhu sheegay in saanad militari ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo ay isugu furayaan deegaanada gobolka Bakool hoostaga, islamarkaana Al-Shabaab laga saarayo deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed inay gacan siiyaan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in dhulkaasi looga saaro. Ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku faahfaahinayaan dagaaladani ee gobolka Baay ka socda, kuwaasi oo khasaare culus geystay. Al-Shabaab ayaa godoomiyey magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Bakool oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in deegaanadaasi ciidamada dowladdu ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo militari. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, Muqdisho.